Wuxuu yidhi mamakaa jirteen laba afla badan u joogteen. Adeer, waxa weeye waa taa reeraha kala shaqaynaysaa ma socotee.
Reera kale u shaqaynaysa maxaad uga jeedaa?
Garowe yaa geeyey maxaabiista?
Boqor Buurmadow.
Boqor Buurmadow waa ayo?
Waa Habar Jeclo.
Waa yahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa ayo?
Faysal Cabdi Wadan, adeerkii.
Waa yahay. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire waa ayo?
Adeer buu yahay Faysal Cabdi Bootaan.
Ninka cas ee halkan jooga ee baytafafka haysta waa ayo?
Ilma adeer bay yihiin Faysal Cabdi Bootaan.
Waa yahay. Miyaad aragtay mid qura isagoo hadalhaya? Marka maxaabiista saa loo qaybsanaya ee reeruhu ay reer waliba qoranayeen wixiisa ee ahaa inta aan loo sidaan liiska ku dareerayeen, Habar Jeclo waliba shaqaalay ka ahayd banku. Waxaad ileedahay Ciro iyo ninka gaaban baan isweydiinin arrinta Faysal Cabdi Bootaan ama saraakiisha kale ku xidhan iyo xisbiga wax kasta isaga soo maraan. Suldaan Guuleed wuxuu ahaa ninkii marada dhexda ku xidhan ahaa badbaadiyay isaga, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Afartaasu dadka waxay ku hawlgeliyeen haddii Muuse tago waxaa dhacaysa nabadgelyo, waxaa dhacaysa isfaham, maxaabiista shuruudaan baa lagu soo daynayaa. Loo codeeyey xiliyii maalintay ku hadlayeen maale waay maale ninka cas nin Cali Barraa baa loo soo daayay, ninka gaaban maxaa loo soo daayay? Adaan ku weydiiyey niyow adagaa dee runta sheegayne. Axmed Faarax daba sida Maxamed Axmed baa yaa ku maran dee Faysal Cabdi Bootaan. Yaan anigu qabaa waa ra'yiga cidda keliya ee u labalaxaasatay waa Maxamed Axmed weeye.